Horta kiiska Lusiina markii la baaray, hadda waxaaba cadba inaysan guriga Habi weerarin, aysan tegin. Marka hore anaga waxaa nagu yidhi guriga Habi weerartaa lagu haystaa, moogta. Hadda waxaa la ogaaday guriga Habi inaysan weerarin. Okay, maxaa dhacay marka? Wixii dhacay baa idiin sheegayaa. Hadduu jiro hadda waxay daawanaya saraakiisha booliiska soo maa. Hadduu jiro nin sargaala oo boliis oo dhihi kara Daahir Calasow heblaayo hebel maxay u wacday, hadda ha soo sheega caawa. Ama hebel hebel maxaa u wacay? Qof boliis ama qof maxkamadda ka tirsan oo dhihi karo hadduu jiro, farta ha taago. Aniga waxaan samaynaya leesana u haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ugu sarreysa, ogna dadka inaan caawinno, masaakiinta in la caawiyo, in hadday cadaalad darro dhacdo aan daba galo, waa wax madaxda dowladda ay ogta. Maaha wax qudbasiraa. Waagi hore meeshaan wax iska micnaha iska caawinaan weydiino, laakiin hadda waxiiga waa wax sharci ah, waa wax professional ah. Kormeer inaan sameeyo adduunkana way ka jiraan hay-adaha dowladda, hay'adka madax bannaan oo dadka maxaabiista la hadli karto, kormeeri karto. Okay, marka qalad yar baa dhacay. Qaladkii waa laga raaligeliyey, waa la saxay. Qaladkaas muxuu ahaa? Inay habeenka soo wacday Lusiino oo la yidhi see Daahir Calis u wacday, oo habeenkaa qolka xabsiga la geeyey. Lusiino hadda xabsi kuma jirto. Maanta gabar walaashay dhashay cuntada u qaaday, shalna u qaaday, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Wax ka hadla ma leh. Meesha isaga sheekaystay, bannaanka iska fadhidaa. Wax dhibahoo loo geystay oo dambana ma jirto. Dadkii hawshaa amarkaa bixiyey qaldanna way iga raaligeliyeen qaladkaas, sababtoo aniga ma ahi ilmo yar, ma ahi aniga. Qof kasta ila hadli kara, qof kasta isoo waca kara. Oday baan ahay meeshaan fadhiya, meeshaanna micno ku fadhiya. Dadka meelaha galabgalabta iyo waxaas ma ahi. Hadday jirto qof Lusiino ku xadgudbi karto, hadda ha soo baxda, ha ku xadgudubto. Hadalku meel buu leeyahay. Macallinkana Tayland joogaa, waa dhakhtar buu aaday. Hadduu macallimaha joogi lahaana hawshu intaa ma dhacdeen, maxkamadna ma gaari lahayn. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd, isug aan qadka hadduu iga hadlaysay aan bedeshay. Hadduu macallinkii joogi lahay Xamarna intaa ma dhacdeen. Asadna waa ka xishooda. Runtaa idiin sheega inaan Asad arrintaan geliyo, maadaama nin saaxiib aan nahay, waxaan aniga ku filanahay inaan dhex geliyo. Waxaan ogahay dhib ba imaanayn, shuutadaas ku fiican nahay. Waa diiday, maadaama shuutada aan saaxiiba nahay, Asad saaxiiba nahay, inaan arrintaan Asad dhex geliyo waa diiday, maadaama taliya booliska Soomaaliyeed iyo kor joogo, inaan waco oo hawsha u waco oo dhaho arrintaas saa samay, waa diiday. Xoogaa waa ka xishooday. Macallinkana dibaddu ku maqan yahay. Okay, laakiin waxaan arkay dad meelaha ka qaylinaya, dhahaya Daahir Calasow markuu soo hadlayaa gabadha dhibba ugu horreysay. Gabadha hadda waa kan.
Okay, ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Daahir Calasow. Daahir Calasow kiiskan qayb buu ka yahay oo maalmihiina kasoo gudubnay intay dhacdaas dhacday dad ka hadlayeen ayuu qayb ka ahaa. Laakiin Daahir mi siduu yahay ama siduu ismooday waa kaaf iyo kala dheeri. Daahir markuu hadlayo wuxuu iska dhigaa in dowladda Soomaaliya isagoo gacanta ku hayo. Anigu dadkaan caawiya, anigu qof wanaagsan ba ahay, anigu oday baa ahay. Waxaasoo dhan waa fikir islamarkaana isagu iska dhaadhiciyay. Laakiin qofka saxda u yahay Daahir Calasow, Soomaali Maxamed, inigana waa garanaysaan, anigana waan garanaya, Ilaahay abuurtayna wuu garanaya. Nin oday ah ka sheekeeyo cuurada islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed, nin oday ah oo wuxuusan ahayn waxa waaya iska dhiga wey. Qof kasta wuxuu beertay ayuu leeyahay, qof kasta geedku beertay buu leeyahay. Daahir Cabdulla Calasow aniga waxaan qalad u arkaa, waa anigu ra'yigayga, waana qaldanaan kara, waana saxsanaan karaa, in maanta Daahir Calasow uu dhaho siyaasi hebel baan garan iyo siyaasi hebel baan la hadlay ayaa micnaha siyaasiyiinta Soomaaliyed ceeb ku ah. Laakiin sida muuqata Soomaaliya waxba ka jirinba. Soomaaliya micnaha waxa la wax micnaha awood dowladeed ah aysan ka jirin. Haddii Soomaaliya awood dowladeed ay ka jirto, Madaxweyne Xasan Maxamuud baa Kismaayo tegi lahaa.
Axmedo ama Axmedo soo ka amar qaadanin ama Garowu tegi lahaa. So marka waxyaalaha dhacayo waxyaala runtii wanaagsan maaha. Midii kale waxa waaye, isagu Daahir Calasow kiiskan maxaa geliyey? Hadda ka hor baa waxaa isqabsadeen gabar Sundus la yiraahday iyo nin Saxaaf la yiraahdo. Daahir Calasow kiiski isagaa la wareegay. Hadda laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa isdagaaleen, Habi Axmed iyo sidoo kale Luzina. Isaga waa dhex boodayo. War adigu Daahirow, inaa un dad dhex booda ma ushii, wax kale ma jiro, mustaqbal kale ma lihid, cibaado kale ma lihid. Ilan dadkaa isku mar adiga shumida soo gasheen, sida Shiino Coley iyo dhalinyartaas, markaas way soo cumraystaan. Maxaa kuu diiday maanta? Lacag la-aan kuma haysatee inaa halkaa aad, maxaa kuu diiday? Dhanka wanaag ina aad, maxaa kuu diiday? Masjid inaa gasho, maxaa kuu diiday? Meeshana gabdho iskuu keenaysaa. Daahiroo, muuqaal baan kuusoo diray, heblaayo qaban baa hayaa, muuqaal hebel baan ka hayaa, hebel. Waxa inta aan ahayn oo aad leedahay ma jirto. Is there anything oo maanta adigu aad kusoo kordhisay? Waxa maanta, Daahiro, aa ummadda Soomaaliya kusoo kordhisay waxa waaye fadeexayn, inaad qoysas burburiso. War haddii aan been sheegayo waa isixi kartaan oo waxay iisoo qortaan been baa sheegaysaan. Daahir Calasow qoysas dhisan imisu burburiyey? Aan kasoo bilaabo gabadhii hadda ka hor Khadiijo la dhihi jiray iyo wiilka abti iisoo celi. Reerkaas way isku faraxsanaayeen, dhaqanka hore ha lahaadaan, laakiin waxay ahayn reer isku dhacnaha faraxsan bay ahaayeen. Reerka halkii baa u dambeysay maalintay Daahir Calasow barteen, maalintaasu reerka burbure. Anfac kiiskeedii, xaaska Axmed Dowle, gabadhii Jawaal i kufsaday. Maalin kasto, maalin hore ugu dambeysay waxaa life isku dhex furay laba qof oo isqabaan, in qoysaska Soomaaliyeed inuu furfuro. Maalin hore waxaan daawaday Sheekh Umal, khayr Allah siiya, baa su-aal la weydiiyey. Su-aashaas oo ah gabar baa micnaha su-aasha soo qortay oo ay sheekha weydiinaysay. Micnaha gabar baa su-aal micnaha soo qortay alaaf, marka gabar kale akrinaysay. Gabadha marka waxay u dhigtay, waxay dhahday: "Ninkeydii anigu qabay," bay tiri, "ayaa gabar kale ila guursaday, uu ila tashaday, anaa raalli ka ahaa." Wixii intaa kadib waxay tiri ninkii biil buu siiyaa, laakiin dee iima imaado. Way fahmi kartaa maa malaynaya. So marka sheekha jawaabtii gabadha ay filinaysay iyo midii la siiyey xogaha way kala bedelneed. Sheekh wuxuu dhahay arrimaha qoyska waa in micnaha maxkamadda isla aadaa, waa in axkaamta loo eegaa. Wuxuu dhahay laguma degdegi karo. Fiiriya, Sheekh Umal cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey, Ilaah u barakeeye, laakiin burburkaas camal iska fur muu dhihin, iska fasaq muu dhihin, waddo kale raac muu dhihin. Muxuu dhahay? Maxkamad aad, waa in baaritaan la sameeyaa, ilan gabadha waxay sheegayso iyo waxa jiro waxa laga inay xoogaa kala bedelan tahay. So marka Daahir Calis waxyaalaha kulley uu sameeyo, diin ahaan markii la eego, qofkii caaqila wax bartay, at least diinta faham ka haysto, waxyaalaha qaar wax lagu taageeri karo ma ahan. Hadduu maanta wanaag samaysan lahaa, wanaaggiisaan ka hadli lahaa, laakiin ma jirto Daahir Calasow wax wanaaga oo saa u badan oo u geystay ama ummadda Soomaaliya kusoo kordhiyey. Intaas, saaxib yaal, muuqaalka kusoo gabagayn aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xu kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.